Warar baraha bulshada aada lasoola wareegayo oo ku saabsan in taliyihii ciidanka Israel Herzi Halevi uu isagana uu ku geeriyooday weeraradii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan markaasi in inkastoo inagu aynan hubin, wararka qaarkood ay sheegayeen inuu marna dhaawac yahay, wararka qaarkood marna waxay sheegayaan inuu Herzi Halevi uu marna dhaawac yahay marna la dilay. Saaka barnaamijka daawashana qiimaha leh waxaanu ku qaada dhigi doonaa khasaarihii weynaa ee Israel gaadhay xalay, duqeyntii aadka u ba'nayd ee xal oo dhan ee diyaaradaha droniska iyo sidoo kale agabka militariga ee ay kooxda awoodda badan ee Xisbullahi ay ku garaacasay Israel oo ciilcunkii lagu sameeyey. Waana idiin sheegay 10 jeerna, islamarkaana waa idin fahansiiyey. Israel markastoo la xanuujiyo waxay badsataa tirada dadka carbeed ee aleynayso, iyaduna cilcunkii xalay cusbitaallo ayay weerartay magaalada Qasa ku yaala kadib markii ay soo baxday khasaaraha soo gaadhay. Waxaa kaloo jira warar baraha bulshada aada lasoola wareegayo oo ku saabsan in taliyihii ciidanka Israel Herzi Halevi uu isagana uu ku geeriyooday weeraradii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan markaasi in inkastoo inagu aynan hubin, wararka qaarkood ay sheegayeen inuu marna dhaawac yahay, wararka qaarkood marna waxay sheegayaan inuu Herzi Halevi uu marna dhaawac yahay marna la dilay ayay wararku sheegayaan. Si kastaba ha noqotay, Israa'iil waxay qiratay in askarteeda saddex ka mida ay geeriyoodeen oo ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyey, halka 70 ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay wararku ay sheegayaan in Israa'iil sidoo kale ay la xaqiijiyey in askarteeda dhimashada ah ay intaasi ka badan tahay, oo warar kale oo soo baxaya ay xaqiijinayaan in dhimashada xalay loo geystay ilaa iyo xalay duqeyntii ku socotay Israa'iil ay u muuqatay mid marka marka dambaysa sii badanaysa. Israa'iil goor sii horeysay waxay qiratay dhowr askari ama several troops ayay isticmaashay ereygaas oo isaga laftiisa xitaa laga dareemayo inay wax qarinaysay. Waxaa kaloo la sheegay laakiinse in la arkayay meydadka iyo dhaawaca la kala gurayo ee laga soo saarayay deegaanka ay weerarka aadka u baan ay ku qaaday kooxda Xisbullahi. Kooxda Xisbullahi weerarka ay qaaday wuxuu xalay ahaa dhoolatus. Waxaase la yaab leh warbutiyeedka ay kooxdu soo saartay islamarkaana ay ku falanqaysay kuna faahfaahisay weerarka. Waxay ku tilmaantay in weerarku uusan ahayn, ayay tiri, bilow, weerarka uusan ahayn bay tiri dhammaad uu yahay bilow. Sidoo kale weerarka waxay sheegtay in uusan ahayn dhoolatus uu yahay dhab. Waxay kaloo sheegtay in ay tani noqonayso waxay ugu yeedheen tan iyo inta dadka iyaga, bay tiri, dadka iyagaan jecelahay, muwaadiniinta iyada, waxay yidhahdeen reer Lubnaan iyo walaaladayda reer Qasa lagu sii hayo dhibaatada iyo jugta iyo jacda. Waxaa weeye kuwani inay noqon doonaan deegaanadan, gaar ahaan deegaankan ay xalay burburiyeen ee Benyamina iyo deegaanada kale ee u dhexeeya ay yidhahdeen Talaabiib ay ku jirto iyo magaalada Xayfa iyo dhammaan waqooyigan dhulkan ku teedsan ee 1947-dii iyo 48-dii iyo lixdamaadkii intii gebi ahaanba la degay. Horta intii ay qabsadeen 1967-dii dagaalkii the Six Day loo yaqaanay war ama dagaalkii lixda maalmood, horta dhammaan waa laga qaxay kuwa. Mar hore iyo Xisbullah kuwa ka takhalustay oo ay dadkii ka qaxistay, laakiin hadda waxaa la isku haysta waxaa weeye waa gudihii dhulkan Israa'iil ay deegaamaysatay, dhulkan ay dowladda ka dhisatay, gaar ahaan deegaanka haddeerta Benyamina oo kale. Marka kooxdu ereyada isticmaashay waxaa ku jira in inta ay xariir ama weerare ay dareemayaan, ay yidhahdeen, dadka nada dhulkaasi kasoo jeeda, waxaa dhici doonta, ay yidhahdeen, dhinaca kalena in ay dareemi doonaan weeraro kakan iyo weliba, waxay yidhahdeen, jawaabo degdega oo noqon doona kuwa aan loo meeldayin, islamarkaana noqon doona, ay yidhahdeen, kuwa aad iyo aad u xoogan. Si kastoo ay noqotaba, Israel waxaa la sheegay in ay aad iyo aad ay uga xanaaqday weerarkii Israel, iyadoo waxay hadeerto warka ugu dambeeya hadeerta ay taminaysaa, waxay qiranaysaa marba way soo update garanayaan ciidamadeedu. Hadda afar bay soo qoreen askari ayaa geeriyooday, laakiinse dadka kale ee xogaha ayaa waxay sheegayaan in askarteeda ay 20 ka badan isla goobta ku geeriyoodeen. Wararka warbaahinta bulshada, baraha bulshadana waxay sheegayaan in 50 askari ay goobta ku dhinteen, taliyahooda ciidanku uu dhaawac halisa gaadhay ama uu geeriyoodayba oo Israa'iil ay qarinayso, waa taliyahoodii Jeneraal Herzi Halevi oo saldhigga markaasi ku sugnaa deegaankaasi taliyuhuna ku sugnaa waa la xaqiijiyey. Macnaha tuuladan la yidhaha Benyamina ama magaaladan, yani tuulo dhihin, waa meel ay ku dhaqan yihiin ilaa iyo 16,000 oo qof. Magaalada 16,000 oo qof ku nool waa degmo weyn, waa magaalo degmo ah oo kuusan markaasi, waana deegaanada very strategic ah. Locationka ay saarantahay markaad fiiriso magaalooyinka Tel Aviv iyo Haifa ayay u dhaxaysaa, waana dhulka ay u yaqaanaan iyagu Central Israel. Waxaana loo arkaa deegaanada ugu istiraatiijisan, waana aagga uu ku yaallo saldhiggan ugu weyn xalay la galay ee degantaalaha lala dhacay iyo droneska dabada loo qabtay, waana meesha laga hago ee taliyaha ciidanku uu fadhiisto, xafiisyada uu fadhiisto Maadaama dagaalka dhinaca jiidu qoyi bay iyagu bixiyeen jiidan ay ka hagayaan, islamarkaana waa goobtii ku sugnaa Herzi Halevi. Wararka qaarkood waxay sheegayaan Herzi inuu goobtaasi ku geeriyooday, islamarkaana qaarkood waxay sheegayaan inuu ku dhaawacmay. Haddii ay gebi ahaanba ay arrintaasi rumowdaan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Israa'iil ay ku lumiso taliyaheeda ciidanka dagaal ee Carab la gashay tan iyo taariikhdu in markay ahayd 1967-dii, taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida laga hadlaya ee Israa'iil ahna. Rag ninkani waa ninka dhiigga ku fooldhaqday, qasana galay. Sidoo kale waxay noqon doontaa jawaabo aad iyo aad u adag oo ay dirtay Israa'iil. Waxa ay sheegtay laakiinse in 80 dhaawaca ay qirsan tahay. Wararku laakiin waxay sheegayaan cusbitaalada ka imaanaya in dhaawacu 200 ka badan yahay oo gebi ahaanba ay yihiin wada military. Waxyaalaha markaasi dagaalkan xalay toole iyo duqeyntan u sameeyey macnaha fasiraada aadka u quruxda badanna runtii ka sameeyey waxaa ka mid ahaa ama si wacan yacni warka runtii maarata u fasiray in kooxda loo yaqaano Xisbullah ee awoodda badan, jabhaddan xiraxiraha ah ee awoodda badan ee halgamayaasha xaqudirirka ah, in ay sameeyeen arrin la yaab leh. Arrinta sameeyeen waxaa weeye inay tumaatiyeen deegaan military uu joogo, deegaan military uu joogo oo ay gebi ahaanba markaas maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya in hubkoodii hadeerto uu ku jiro qayb precisionka, waxaa loo yaqaano waa precisionka, inay tumaatiyaan goobta loogu talagalay. Waxyaalaha ugu badan ee kooxdan markii horeba haystay wuxuu ahaa in la lahayay agabkoodu ma aha agab tumaatsan, oo haddii meeshan loogu talagalay ay noqoto saldhigga, inay saldhigga aadaan oysan meel kale aysan qardasheexin ama aysan deegaan kale ku dhicin. Tani marka waxay muujisay ayaa layidhi in ay awood u leeyihiin in goobaha militariga ay ku cayimeen hubka uu ku fadhiisto oo si toosa ay markaasi u burburiyaan, tanoo muujinaysa in haddii ay goobo kale damcaan, ayaguna saas hadda sheegayaanba, inay burburi karaan goobaha korontada, goobaha nuclearka, goobaha. Mar horena wuu sheegay Xasan Nasrallah intii uu noolaa, wuu yidhi goobahaas oo dhan waan weerari karnaa. Warmurtiyoodkooda Telegramkaanaad ka garanaysaa. Waxay dhaheen tani waxaa weeye ayay dhaheen bilowga dagaalka, duqeynta dagaalka iyo sidoo kale fariimaha dagaalka. Waxayna ka digeen in fariimaha noocan oo kale ee dagaalka uu noqon karaan kuwo ay ugu talagaleen in uu mar mar ka dambaysa jawaabaha ay dirayaan ay noqoto bay yidhaahdeen kuwo tumaatisan, iyadoo dhinaca kalena la arkayay xalay oo dhan inaan magaalooyinka iyo tuulooyinka ku agdhow oo dhan iyo degmadaas aan laga seexan. Magaalada Xayfa Kantaalo way weedaarteen, magaalada Talabiibna dib baa looga soo qabtay. Meeshii loogu talagalay saldhigga militariga laga maamulayay waa la burburiyey. Horeyna kooxdu waxay u sheegtay in xarunta Musaad ay ka dhigtay meel aan la imaan oo cidla, xaruntii dhexe ee Musaad. Taasna waxaa laga garanayaa dhinaca jiidaha dagaalka waa laga garanaya, waayo culayska Israa'iil fuulay hadday tahay kooxdeeda Musaad iyo hadday tahay kooxdeeda militariga waa laga garanaya, waayo Israa'iil baryahan maysan laynin dad madaxa maysan laynin. Marka xaruntii dhexe ee Musaad tan iyo intii ay kooxdu ay bartilmaameedsatay ay burburisay, waxaa hoos u dhacay warwareyntii iyo xogtii. Sidoo kalena systemkii wixii safariska loo yaqaano, systemkan xogta ururiya, ayaa la aaminsan yahay inay dhibaato aad u xooggan ay gaadhay Israa'iil, laakiinse way diiday inay qirato arrimahaas. Waxay u aragtaa inay tahay information aad iyo aad xasaasi u ah, sidaa daraadeedna waxay sheegtaa marbar ka dambaysaba inaysan doonayn shacabka inay la wadaagto. Israa'iil berihii ugu dambeysay waxay xayirtay warbaahinteeda, waxayna qalka ka gelisay in ay keliya militariga ka qaataan information. Adugu kiyaas war laga qaadanayo militariga oo militariga keliya nin warka laga soo tabiyey la gaarsiiyey, intee ayuu military ku sii karaa war? Xog intee lag ayuu military ku sii? Ninka militariga uma tababarna inuu warbaahinta xog siiyo, guulo inuu sheegto iyo tallaabaan qaadanaa iyo waad aarsananaa iyo digdig iyo waanu guulaysanay keliya loogu talagalay. Laakiinse macluumaadka militariga adduunka oo dhan waad ogtihiin, waana wax iska caadiya, wax Israa'iil gaar u ah maaha. Macluumaadka adduunka oo dhan militariga waa la qariyaa. Sidaa daraaddeedna militariga ayaa hadeerta qiranaya afar qof inay dhinteen, 80 kala dhaawacmay, laakiin dadka shacabka ah, dadka cusbitaalada jooga, dadka ehelkooda ila askartani duurka kama imaan oo geedaha lagama soo daadin, waxay tabinayaan in ay cusbitaaladooda buuxaan.